Marka walaalayaalow, Shantaay waa taqaaneen markii horeba reactionkiisa masaajidada kolley isagoo dadka haysaan u arkaynayo. De hadda waxaan ku haysayna nasaaxaad bay ahayd. Aan ku yidhi dadka aad xoogaa lugahooda wax ka sheegaysa iyo buumayaashooda iyo naasahooda iyo dadkan aad wax ka sheegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Wuxuu yidhi maalinka hore baraha bulshada soo galayna isagoo niikinaya oo heesaya buu soo galay. Mooshi muuqaalka anoo niikinaya oo heesaya aan soo dhigay ma garanayabati. Bal xoogaa rememberkii dadkii remembertu ha shaqaystaan oo bal ha soo dhigaan. Sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu kaloo ictibaariyo uu yidhi ninkani codkan ma laha uu ku hadlayo, ninkani codkan uu ku hadlaya ma laha. Bal adigu kaale xoogaa sameecad kale intaad soo qaado, sameecad kale nagu rakibo, kaale bal adigu cod kale noo samee un bal ku dheh, kaale cod kale noo samee ku dheh. Marka insha Allah Shantaay warkiisu waa cad yahay, waa reaction. Aniguna reactionka ma aqaano, mana la doodayo, mana mujaamalaynayo, mana u jawaabayo, muuqaal lama duubayo. Laakiin bal xoogaa sheekha bal masaajidka war dadkan dhegaysanaya maalinba qof allaaliyo qofkii ka hadla masaajidka Ayuub Kaarlada laga hayo, ee Baabajey laga hayo, ee laga hayo Socdaal laga hayo, masaajidkaasi masaajidkee weeye ee Daaci Mukhtaar laga hayo? Miyaan masaajid ummad Ilaahay ku tukatay? Inamaa buniya masaajid lima buniya laha. Masaajidada Ilaahay waxay loo dhisay baa loo dhisee. Masaajidkan horta Daaci Mukhtaar laleeyahay waa laga soo karbaashaya, laleeyahay codkiisana kuma hadlayo, ama laleeyahay Salmanaas Dheer, ama laleeyahay Darisla Dhigisbaaldi lagu leeyahay, miyaan masaajid islaami dhisay ba ahayn? Yaa sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Ina bacda danni ithmun, malaha qaybtii waa dembi weeyaa. Anigoo heesayana weligay ma soo duubin oo ma soo dhigin, oo shalay baad i baratay. Maalinkan anigu habeen baan kula soo hadlayay ee aan Muqdisho joogay, aan 38 daqiiqo wada hadlaynay. Waxyaabahaad iga bilowday waxaa ka mid ahaa magacaygu cirku galay oo 6 bilood baan ku jiraayo, de waa aniga cirka galay. Dee maqsuudkaaguba intaas waa soo maaha. Waxyaabahaad igu xejisay, Sheekh Umal baa isoo wacay, Allah war dadkan ammaan geliyo, dadkan magacyadooda ma inaad i taageersantaan kumooday. Habeenkan maxaad igu dhihi wada warniyo codkaani codkaagii ma aha eh Daaci Mukhtaar codkan iska bedelo, dee cod ay Ilaahay kula ogyahay. Marka laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay horta nafna ma kalifin. Ogaa bal niyow niman yahow cod iisoo raadiya niyow aan anigu lahaayo, bal hore usoo baadha. Ilaahay ha laga cabsado. Run ahaantii aniguna isma kalifayo. Sheekhaana waxa ka hadlisiiyey waxaa weeye waa ciidda unbuu isku qasayaaye. Masaajidkaa bal ha noo soo weydiiyaan bal horta dadku dadka ciddii dhistay masaajidkaa miyaa salaadaba lagu tukan? Masaajidka muxaadaradiisu kaamirada hortaale reactionka ay tahay ciddii Garawa ka degtay iyo ciddii Nairobi ka degtay iyo ciddii socdaa kii hees soo qaadaba lagu kala gurayo. Dacwadda annagu maana araga dacwadda ayaa sheekh xaggaad ka keentay? Masaajidka lagu hayo Daaci Mukhtaar, masaajidka laga leeyahay eeg, anigu lastu bishay waxaan ahayba ma jirto, adaaba wax iga dhigaye ya. Masaajidka socdaal lagaga hadalhayo, masaajidka la leeyahay mid baa waan maqlay Salmanaas Dheer masaajid baad ka leedahay, masaajid waxaad ka leedahay. War inaad ma qosli kara. Laa ilaaha ila Allah. Yaa sheekh, yaa sheekh, masaajid inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay iimaan baa lagu cambiraa oo iimaan baa lagu fadhiistaa. Bal dadka iimaanka leh ee dhagaysta, bal Darisle Nigis baaldida aad hayso iyo Daaci Mukhtaar baa hees magaalada kusoo gala iyo wadanka, bal culummada noo soo bal dadkaa soo duub. Teeda kale de anagu masaajida anaba waanu haynaa, waliga iyo masaajid kamaanu soo duubin reaction. Bal xataa reaction anigu waxaan ka xishoonaya hadda inaan adiga maqaalkaaga reaction ka sameeyo. Limaada akhdaada badan ee kaa dhacday ee ka mid a anigu xumaantan ka shaqeeyaa baad xataa tiri, oo waxaad dhehaysaa waxyaabo badan oo yacni aan cidi kugu qabsan, yacni faankaaga cidi kuguma qabsan. Maalinkaad igu lahayd magacayga Shantaay baa gadmay kuguma qabsan. Markaad igu lahayd 6 bilood keliyaan khadka ku jira kuguma qabsan, kuguma aflagaadaynin. Shalay anigu keliya waxaan ku yidhi war dadkan aad aflagaadaynayso ee aad suuradooda ku aflagaadaynayso ee aad leedahay Ee aad leedahay lug buu dhutiyo, madaxuu dhulka la gelaya. Dee Baabajey waaba duuban yahay. War hedhe, waa ninkani waa shayga muxuu ahaa? Mufsid, soo ma? Waa mufsid, laakiin yaa ku yidhi aflagaada yocay abuurta Ilaahay? Markaad shalay lahayd eegle, adigii baa tanaaqud isku samaynaye. Maalinkii shalay aad Baabajey difaacaysay, moojide wuxuu ku siiyey, aad lahayd Baabajey qofkii ku soo aflagaaday suuraddii. Maanta waxaynu maraynaa heer suuradda Ilaahay ama qaabka Ilaahay qofka u abuuray aanu wax ka sheegno. Shalay markaad isaga caayaysay, aad qaabka Ilaahay ku caayaysay. Waryaasha, ciddii ka hadashaba haddaad ka hadasho, ciddii ku waanisaba haddaad waaniso, ciddii haddii reactionkaagu salaada subax uu fooda yahay, dee walaalo kuma taataaban mayno, annagaa kaa khaldanay. Wallaahi bilaahi tallah inaan lagu taataabanayba sidan dee waanaba ma wax laguma sheegi karo, laguma wacdin karo, ma laguma dhihi karo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. War cid wax kuu sheegaysaaba hadda ma hadhinba. Shalay xalay bay ahayd markan baraha bulshada ay dhiiqada i geliyeen, ay dhaheen Sheekh Shantay ka warran. Anna wixii aan kaa qaba, anigu sheikhu ma aqaan baan yidhi. Waa ana runtayda, sheekhu ma aqaano, aniguna sheekh iskuma aqaano, culummana ma nihin, yaa inaan ummadda waalin. Aniguna daaci baan ahayoo dee dadka wixii aan culummada ka soo maqlay waan u sheegaa. Nacam, ha, culummada waan u sheegaa. Sheekh Xuseen Calina waan jecelahayo, xataa ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Wacnaan lahaydaa iyo fiicnaan lahaydaa inaan aada ugu daydo weliba, laakiin dee cod kale ad ii raadinayso oo aan anigu doono inaan hadda ku hadlo aan xoogaa yar laxan kala saarta garan maayo. Yaa sheekh, subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabso. Shantaay, Shantaay, mar iidla yare, war maxaa YouTube leydii aad haysatay maanigan hadda reactionkaagii kusoo dartay? Ya Ilaahay ummadiisa yaqaan. Wallahi Shantaay, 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 khasab baa isku kaaya bartay, dhebi baa isku kaaya bartay. Cajiibaa tahay. Hadda de waa haddii Alla aan rabo inaan dad in dadku inay bartaan, waa inaan sida Shantaay oo kale aan ummadda Ilaahay qabsadaa, soo ma? Waan hebelkaa nigisbaaldi buu ku leeyahy, anigiibu waryaan. Waxaan anigu la yaabay, wax kaleba lama yaabine, waxaan la yaabay oo dhibaatada keliya ay haysataa ay tahay aan yani hadda khamiiska waan bixiyay moogta, markaan dhegeysanaya YouTube-kaan iska fiirinay karbaashka salaadii markiiba laga soo gaarsiiyey, hal maalin keliya xataa naga maqlaan. Wallahi waa cajiib wey. Shantaay isku dara, Cabdixaafidow, Cabdixaafidow, Shantaay ka cabso. Shantaay ammaan hala gal, hala siiyo. War salaan iga gaadhsiiya Shantaay. Culumana dee ma aha kolley san anigu qabo. Shantaay kaale ka hadla yar hadhow.
Acuudu billah.
Kaale sheekh. Aniga wuxuu igu yidhi kaale. Wallahi waxaan la yaabanahay actionkiisaan la yaabanahay, sida uu ii tafaasur galay, sida uu i yiri muuqaaladii uu kusoo galay baraha bulshada wuu isagoo heesaya buu soo galay. Waxaan la yaabay sida uu yidhi anigu Sheekh Umal baan teegaaraayo, weligii codkiisa kuma hadlin. War maanta oo dhan hadda ma wacdi baan si khaasa intaan u duubay baan taqliidkii cabaar soo yar marba intay uga yar ilaan qofku markuu Qur-aanka taqliidinayo, culummada waanu naqaanaa taqliidko, marba in yar baa kaa khaldamaysa, ma ogtahay? Markan ilaa caawo dhan aan leefka ku jiray xoogaa maxaan bedelay? Ilahay baa idinku dhaariye, maxaan bedelay? Maxaan bedelay? Awal TikTokta maxaan kusoo galay? Nocman usoo galay? Yaa war ma la weydiiyey? Dacni maaha, ceeb maaha. Marka Shantaay waad igu gaftay, anigu kuma caayinoo kuguma deelqaafin, anigu culimo maaha baan yidhi. De waana runoo Sheekh Shantaay dee sheekh maba sheekh maaha. Marka dee anigu maanta wixii ka anigu kuma jawaabaynine, yacni waxaan islahaa xoogaa reactionkaagaan ka yaabay siduu deg dega u yahay. War heedha sheekhow, cagadhigo, Ilaahay ha ku barakeeye oo dacwadan aad sidan u wado yah ee aad leedahay Salmanaas dheer aad ka leedahay masaajidkaas, anigu garan maayo meeluu ku yaalo. Magaalada Muqdisho o dhan baanu soo baadhnay oo masaajidkaa ka soo waayey, ilaan Muqdisho waanu kula joognay. Marka masaajidkana moji reer Muqdisho masaajidkaa soo baadhaan oo culummada magaalada Muqdisho joogta masaajidada Ilaahay ee Salmanaas dheer laga leeyahay. Wallahi Cabdixaafid, ila dacayada Ilaahay baa ku dhaar. Maalin baan maqlay Salmanaas dheer masaajid laga leeyahay Darisla Buuma Weyne, masaajid laga leeyahay Weershaxuux, masaajid laga leeyahay Daaci Mukhtaar baa hees ku soo galay. War yaa dhaheen, war anigu masaajidkaasi meeluu ku yaalla ma arag.
Ummadda Ilaahay hadday masaajidka aragtayna, dadkii masaajidkaa dhisay ha loo sheego, ha lagu dhaho masaajidada Ilaahay wixii loo dhisay baa loo dhisay axabul bilaa.